War asxaabey, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Maanta waxaa bilowday dabcan shir u dhexeeyo golaha mustaqbalka ama musharaxiinta ee bulshada rayidka iyo odayaasha beelaha Hawiye. Ujeedaduna waxay tahay inay ka hadlaan xaaladda dalka. In laga hadlo doorashada ma xumo, in wax la isweydiiyo ma xumo, in dowladnimada laga sheekaysto ma xumo, laakiin waxaa khatar ah in laga shaqeeyo amni darro oo la isticmaalo ama shacabka la kiciyo oo laga shaqeeyo kicin bulsho ayaa daran oo amniga khalkhal oo galo. Taasi sax ma ahan. Dowladnimadii wax u dhibee, xasiloonidii wax u dhibee, waxay u dhibee horumarka socdo, amniga la haysta ayay khatar gelinaya. Marka waxaan dhihi lahay dadka maanta ama siyaasiyiinta maanta shirshan ee shirsan ee bulshada rayidka la shiraayo ee dhaqanka la shiraayo inay shirkooda oo ku salaysnaado war maxaa qaldan oon saxnaa iyo hanaankee wax u marnaa, laakiin aysan ka shaqeyn kicin bulsho iyo abaabul iyo amni darro oo horseedayso qalqal. Maxaa yeele waxaan haysanaa maanta amniyaan haysanaa, waxaan haysanaa dowladnimo. Wixii qaldan ha lagu saxo wada hadal iyo isqancin iyo isu tanaasul ayaa runtii lagu xalin karaa, ee laguma xalin karo qoray caaradiis. In rabshado la kacsho, in abaabul la sameeyo iyo kicin bulsho, taasi xal ma noqonayso walaalayaal. Waxaa xalku ku jira aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka hal la wada hadlo, hal isqanciyo, wixii maaragta muxuu ahay dhaliil ah oo jirto ha lagu xaliyo wada hadal iyo isqancin iyo isu tanaasul. Taasaa dowladnimada dan u ah, taasaa amniga dan u ah, taasaan horumar ku gaari karnaa, taasaan maanta uga gudbi karnaa khilaafaadka iyo mataqaanaa kala aragti duwanaanshaha dhexdeena. Aniga taasaan soo jeedi lahay. Nabadda aan ka shaqeyno meel kastoo joogno, yaanan ka shaqeyn horin iyo colaad iyo iska horkeen. Taladaasaan dhiibi lahay. Waa talo wax ku oole oo runtii u fiican labada dhinac, mucaaradka iyo dowladda intaba, iyo annagiioo shacabkii ah. Marka waa saddex dhinac talo u fiican: shacabka, mucaaradka iyo dowladda. Marka taasaan dhihi lahaa asxaabay. Intaasaan kusoo gabayna aniga. Runsheegna subscribe gareeya oo kusoo xirma. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.